Mowqifkayga aniga waxa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkayga ku aadan buuqa ka jira xildhibaanada Puntland haddii aan ku soo dhowaado, aragtidaydu waxa weeye maamul baynu samaysanay, arrintanina waa siyaasad. Puntlandna haddaba dad innagaaba jooga. Aragtidaan qabaa waxa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankoodaa in la qaato, go'aanku maamulku ka qaato in la qaato, go'aanka ay xal u arkaan in la qaato, haddii uu xun yahayna in lala qaato, haddii uu wanaagsan yahay in lala qaato. Sababtu waxa weye haddaynaan sidaa yeelin oo nin waliba anaa ka talinaya oo siyaasada lasoo dhex garsado oo qof wala danihiisa ka arko oo kuwii ciilka qabay rabaan inay ku ciil baxaan oo ay yidhahaan dadkaan ku aflagaadaynaynaa, war arrinta way naga kharibaysaa, inooga daaye. Mowqifkayga aniga waxa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkaygu waxa weeye aan ku gowracnahay, xagga uga baydhayn, xagga uga baydhaynin. Arrintaas waa siyaasad, waa caqabad jirta inay maamulku tale ka gaadhaan, iyadaanu kula shaqaynaynaa hadday noo baahan yihiin. Hadday iyagu ka gaadhaan na waa u fasaxan yihiin. Aniga xaggayga waxaa laala wixii maamulkaasi gaadho, hogaamiyaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, fulinta, wax allaale wixii ay gaadhaan baanu la qaadanaynaa. Inay iyagu keligood gaadhaan bay u fasaxan yihiin, inay bulshada kala tashadaan wixii bulshadu ay la qaataan bay fasaxan yihiin, inay isimada kala tashadaan bay u fasaxan yihiin. Arrintaa mowqifkeedu halkaasu joogaa.